Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa oo kaliya sawirkan iyo sidoo kale sawirkan ayaan ku eegaynaa. Waa labadan sawir, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Meeshan waa Addis Ababa iyo sidoo kale xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Labadii kulan ee isxigay oy wada yeesheen. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, yacni sawirkan siyaasadii iyo siday wax u dhaceen iyo kulamadii ka hadli maayo. Kaliya waxaan kusoo koobaa fasiraadda sawiradan laga bixiyey, sawirkan iyo sawirkan kale fasiraadda laga bixiyey, yacni body language waxa lagu yidhaahdo aba luqadda jirka ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Dabcan labada sawir ay dhaliyeen hadalhayn xooggan oo dadka Soomaaliyeed ay ku fasireen siyaabo kala duwan. Waxaan ku hormarayaa sawirkan. Meeshan waa Addis Ababa, waa dalka Etoobiya. Waa kulankii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy ay yeesheen. Markii uu soo dhammaaday kadib, markii madaxweynaha la tusayo goobihii taariikhiga Etoobiya ayaa halkan la geeyey. Dabadeed waxaa markaas lala galay sawiro dunida qabsaday oo dadka ay aamineen war labadaa nin ayaa heshiis ka gaaray hal sano oo dagaal ka dhexey. Yacni dareenkay soo bandhigeen iyo siday u qoslayaan iyo farxadda ka muuqata iyo arrimahaas oo ah kuwo markaasi warbaahinta caalamka ay wax badan ka qoreen. Labada sawir waxay xiran yihiin suit, saaad arkaysaan. Suitku wuxuu ka turjumayaa labada madaxweyne haddii laba suit ay soo xirtaan, waxay ka turjumayaan brotocoolka ugu wanaagsan, heshiisyada ugu waaweyn xilliga la gelayo iyo go'aanada ugu fiican xilliga la qaadanayo. Ma ahan suitku looma xirta yacni goob nasasho, goob dalxiis, laakiin waxaa loo xirtaa markii brotocool ahaan la qiimeeyo in madaxweynuhu markaas uu qaadanayo go'aano waaweyn. Sidoo kale suitka rasmiga wuxuu muujinayaa kulan rasmiya ama munaasabad heer sare ah oo ka turjumaysa dharka loo soo xirtay iyo sawirka la gelayo iyo dooda oo ah mid isha lagu wada hayaba. Waxay sidoo kale si weyn u qoslayaan ama waxay muujinayaan farxad aada u xoogan. Farxaddaas meelaha doodaha ugu badan ay ka yimaadeen ayay qayb ka tahay oo laga keenay yacni doodaha ugu waaweyn, waxayna tilmaamaysaa jawi saaxiibtinimo iyo sidoo kale inay kalsooni isku qabaan labadaa nin, maadaama sidaan ay u faraxsan yihiin oy u qoslayaan. Marka la qiimeeyo body language-ka, waxaa ka muuqanaya kalsooni heerkaydu sarreeyo iyo sidoo kale in shaqo dheer oo lasoo qabtay kadib la guulaystay dabadeed la galay sawirkan. Waa Addis Ababa goobtan. Sidoo kale waxaa ka muuqata in ay dabacsan yihiin ama dabacsanaan xooggan ay ka muuqato, waxayna muujinaysaa inay jiraan xiriiro qoto dheer, is-aaminaad, kalsooni la dhisay iyo sidoo kale tacab juhdi la soo geliyo miro dhalo ugu dambeys. Yacni farxadda iyo dhoola caddaynta, xitaa dhoola caddayn lama dhihi karo, waa qosol, qosol yacni meesha ugu dambaysa weeyaan. Weliba dadka ka muuqda dhinaca gadaale marka sawirkay wada gelayaan, iyaguna isha ayay ku hayaan, waxayna muujinayaan bulsho furan ama jawi bulsho furan. Taas ayaana ka dhigan mid lagu qiimay karo kulankan inuu yahay mid xooggan. Waa kulankii Addis Ababa, taasoo waxay ka dhigan tahay in yacni miro dhal ay shaqadii ay soo qabteen ka dhigeen. Waa marka la qiimay body language-ka. Dadka khibradda ulan markay ka sheekaynayaan waxay ku sheegaan qosolka Abiy iyo Xasan iyo siday gacmaha iskugu hayaan iyo siday garabka garabka isugu saareen iyo sida yacni la isugu soo dhawaada jir ahaanba oo aysan waxba u dhexayn, yacni la dhihi kara jirka iyo jir kale ayaa istaabanaya. Waa kalsooni, waa shaqo badan oo lasoo qabta ayay qabaan dadka falaqee arrimahan oo ka sheekaynaya. Sawirkan waa sawirka labaad. Meeshan waa xeebta Liido, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka la qiimeeyo qaabka sawirka loo galay, waxaa la dhihi karaa yacni qaab xaragaa weeyaan. Jeebka gacanta la geliyey labadooduba, kaamirada lasoo fiiriyey, dhoola caddayn yarna way ka muuqataa, carana kama muuqato, qosol xoogganna kama muuqdo, laakiin waxaa ka muuqda dhoola caddayn kaliya. Dharka la gashan yahay waa futashaari. Futashaari dadka madaxda markay xiranayaan waxay u xirtaan goobaha nasashada, goobaha dalxiiska, shaqooyinka yaryara fudfudud iyo sidoo kale yani waddanka gudihiisa ayaa loo xirtaa. Qof dibadda u dhoofaya inuu futashaari xirto sida badan laguma yaqaano, laakiin Abiy markii hore Muqdisho yimidna sidaan ayuu u xirtay futashaari isla noocan ah. Wejigiisii labaadna sidoo kale futashaari ayuu soo xirtay. Laakiin Dadka brotokoolka madaxweynaha ka shaqaynaya dad ayaa qaba aba aaminsan inay la fahmeen shaxda Abiy, oo la aaminsan xitaa ninkaas inuu kaba dacas ku imaan karo. Sidaa daraaddeed in leeswaafajiyo, yacni dhar ismaajgaraynaya iyo sidoo kale sawir ismaajgaraynaya. Sawirka marka luqadda jirka markaan u fiirino, waa meel xeeba. Waxay sidoo kale xiran yihiin dhar aan rasmi ahayn, taasoo muujinaysa jawi nasasho, xasilooni. Waxay gacmahooda saareen birta, jeebkana way geliya gacanta kale, oo yacni xarago ayaa ka muuqata oo si xooggan markaasi ay ugu muujinayaan inay markaan qaadanayaan jawi ka duwan jawigii siyaasadda, jawigii buuqa, wada sheekaysiga, go'aan gaarista. Sababtay taa meeshay joogaan iyo dharkay xiran yihiin iyo dhoola caddayntoodu dhammaan way iskeenayaan, yacni sawir ahaan marka la qiimeeyo, oo way ismaajgaraynayaan. Sidoo kale marka laga soo tago inay si degan oo wada hadallo ay muujinayso jawi saaxiibtinimo iyo sidoo kale nabad, sawir nabadeed inuu yahay sawirkan. Sababtay tahay sawir colaadeedaa jira, sawir nabadeedna waa jira. Sawirka marka dad badan ayaa qaba inuu yahay sawir nabadeed marka la qiimeeyo siday u wada galeen. Sidoo kale dhoola caddaynta fudud waxay tilmaamaysaa jawi raaxa leh inay ku jiraan oy qaadanayaan. Ku darso, labada sawir waxay si xiriira u muujinayaan saaxiibtinimo daba dheeraatay in labadan wadan aba labadan hogaamiye ay leeyihiin. Su-aashu marka waxay tahay, Abiy iyo Xasan Sheekh ma leeyihiin yacni saaxiibtinimo fog oo la aaminsan yahay inay tahay saaxiibtinimada ugu wanaagsan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Waxaan saas u leeyahay muuqaalka ila daawo daqiiqada.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena hurdada, waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodiiyaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo Xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow.
Oo uu ka hadlay arrinta Etoobiya xilligaas waxay ahayd bilowgii 2024-ka, sanadkii hore ama bartamihiisiiba. Doodiisu waxay ahayd dalku hal cadow ayuu lahaa, sida muuqaalkaba ka aragteen, laakiin maanta laba cadow ayuu leeyahay: mid waa Shabaab, midna waa Etoobiya. Su-aashu marka muuqaalkaas marka laga soo tagaa daawateen ama kilibkaas yar, waxay noqonaysaa marka dhinaca kale la fiiriyo, yacni laba nin oo maalmo ka hor ama bilo ka hor sidaasi isku weerarayay sawir noocaan ma geli karaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sababto sawirkan waxaa loogu talagalay dad saaxiibtinimadoodu ay dhowr sano jirsatay ayaa loogu talagalay. Haddii marka dhinaca kale loo fiiriyo, labada hogaamiye way heshii karaan oo way is aamini karaan, laakiin yacni weli dadka Soomaaliyeed waxaa danqanaya boogihii shal oo aan la dhayin weli. Sababtay tahay markii Abiy Muqdisho uu yimid, sawirka hadda meesha lagu galaya naftarkeeda horteeda waxaa ku banaanbaxa shacab Soomaaliyeed oo ku doodayay "Dooni mayna Abiy." Dooddu marka waxay tahay, sawirkan goormaa loo baahnaa in la wada galo? Sawirkan xeebta ah dad badan ayaa qaba in maanta uusan ku habboonayn inay wada galaan, laakiin sanad kadib ay macquul ahaa lahayd, waa haddii laga heshiiyo go'aanada la gaaray. Sababtay tahay wadahadalkii ayaa socda, doodii ayaa socota, guddigii farsamada ayaa kulmaya, weli go'aan ma gaarin. Waxaa ka soo bixi doona lama oga, ma la kala boodi doonaa mase waa la heshii doonaa? Doodahaas ayaa ah kuwa wax badan la iska weydiinayo marka la qiimeeyo sawirada la galay oo midna kan yahay, midna kan yahay, oo Addis Ababa Muqdisho ay kala yihiin. Si kale markaan u dhigno ama aan si kale u dhigno, haddii berri ka maalin la isku afgara waayo wadahadalkan, dadka Soomaaliyeed waxay samaynayaan before iyo after. Sababtay tahay, yacni shalay muuqaalka haddaan soo bandhignay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh fagaaraha la taagnaa, waxaana ka dambeeyey labadan sawir oo haddaan soo bandhignay oo markaasi body languagekooda marka la qiimeeyo ka duwan wixii u dhexeey labadan wadan. Taasi marka waa arrin u baahan si cilmiyeysan oo qoto dheer in loo qiimeeyo. Sababtay tahay dadka Soomaaliyeed way fahamsan yihiin yacni heshiiska Abiy Xasan Sheekh ubucdiisa ama biyo dhigiisa ma wax labada shacab u danaynaya mase waa wax labada nin u danaynaya? Abina crisis uga furan gudaha, Xasanna sidaasoo kale crisis siyaasadeed ayaa uga furan gudaha. Su-aashu marka waxay tahay, haddii labada nin laba wadan oo colaado ay ragaadiyeen ay kala hogaaminayaan, yacni marna waa isku dan, marna midaa duulaan lagu yahay biyihiisa, oo Abiy yacni doodiisii ayuu ku taagan yahay ku saabsaneed innagu doodeenna waa inaan helno bad dadkeennu ay wax kala soo degaan. Haddaan si kale u dhigno labadan sawir marka lasoo koobo nuxurkooda la qiimeeyo, jawaabtu waxay noqonaysaa Xasan Sheekh iyo Abiy yacni midaa fogaa, midna waa dhowaa. Mid ayaa aada u fogaaday, midna waa dhowaa oo yacni wax badan oo xeerinaya. Yaa waaya marka midka fogaaday oo talax tegey oo haadaan ku dhacay, maantana sidoo kale meeshii meel ka duwan la joojiyey? Dhanka kale markaan u dhigno, kan dhowo waa kee? Nala wadaag qaybta commentiga, noogu soo qor aragtidaada. Adigu maxaad ku qiimey lahayd labadan sawir ee Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen, oo midna uu yahay Addis Ababa, midna uu yahay magaalada Muqdisho, midna ay dhoola cadaynayaan, midna ay aad u qoslayaan? Nala wadaag aragtidaad oo qaybta faalada noogu soo qor. Waad mahadsanta.